Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada, oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaaladan Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac. Barnaamijkeena Codka Jaaliyadda toddobaadkan waxaa marti noogu ah guddoomiyaha ururka samafalka Somali Relief Network of North America, Sheekh Aadan Maxamed Ciise. Islamar ahaantaana sheekhu waxa uu ka mid ahaa imaamada masjidyada iyo ururada islaamiga ee ka dhisan magaaladan Toronto, isagoo wax weynna kasoo qabtay ururadaasi. Marka ugu horeysa, Sheekh Aadan, kusoo dhawow barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada.
Waa dhawahay, aad baad umahadsan tahay, Maxayd.
Sheekh Aadan, runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad stuudiyaha noogu timaado, adigoo runtii mashquul ah, waqtigaaguna ciriiri yahay, inaad naga aqbashay. Marka ugu horeysa waxaan ku weydiin lahaa, Sheekh Aadan, magaaladan Toronto in muddo ah baad ku nooleed oo weliba dadkii ugu horreeyo halkan soo gaara ayaad ku dhoweyd. Bal waxaad wax yar nooga warantaa magaaladan markii aad timid adigu, waxqabadkaagii iyo waxyaabaha aad is leedahay maanta magaaladan Toronto qeyb waad ku lahayd inay suurta galaan oo ay fulaan.
Bismillah. Ugu horeyn, Muxiidiin walaal, waa mahadsan tahay adiga iyo TV-ga iyo idaacadda iyo barnaamijka miidiyahu aad matalayso intaba. Tan labaadna, su-aashaad i weydiisay waa su-aal sideeda u mug weyn, walaal, oo taariikh haddee waxaynu ka hadlaynaa 30 sano ku socota hadda. Taariikhdaasi marka levels badanna way lahayd, sida waxa adduunku soo maray. Waxtar badan oo inaga ina ku aadan reer ahaan soomaalinimona way leedahay oo aad iyo aad u fara badan. Mid kaloo muslimiinta ku aadanna way leedahay, mid kale oo dalka iyo ummadda aynu la noolahay qayb ka midana way leeyihiin. Dhinaceena ummadda Soomaaliyeed haddaan wax yar ka xuso, waagii dalkan aan imid oo iigu horreysay, dad masaajidkii ugu horreeyay oo aan nimid oo halka meeloo aan wax ku akhrisanna ah, dad u dhexeeya 15 ilaa iyo 20 qof baa wax ku akhrisanayay. Markii aan programyada bilownayna, waagii dambe waxay gaartay xuduud rag iyo dumar marka la isku daro ilaa 200 oo qof. Kadib intaa kadib taariikhda dee 30-ka sanana waxay maanta maraysaa taariikh aada u ballaaran oo dadka wax ku bartay ama meelo kale wax u gudbiyey ama jaaliyadeenni sayba u ballaaratay, waxaynu ka hadlaynaa boqolaal kun. Xagga tijaarada oo kale waxaan ka xusayaa oo fudud, annagoo meel aan u dhaqaaqno garan la xaggee wax loo dhaqaajiyaa. Waxaa khayrka ugu weyne ka bilowday waxay ahayd su-aalihii ku saabsanaa maxaa la cunaa. Hilib baanu annagu cunna haddaanu Soomaali nahay. Hilibkii dalkana controversial buu noqday ama waa la iskaga hor yimid, maxalaalba maxaaraanba. Waxay taasi keentay inaanu furno wax la yidhahdo xalaal food oo aan taariikhda aynaan horey u lahayn. Taariikhdaas 1988 ama 1988-kii aan bilownay, maanta waxay maraysaa laga bilaabo Toronto ilaa Maraykan ilaa Yurub ilaa Australia ilaa xataa loo import gareeyay ama loo dhoofiyey wadamo ka mida Africa oo anigu aan soo arkay. Waxaad ka hadlaysaa wax ka badan 500 oo xalaal in la furay. Waxaad ka hadlaysaa wax ka badan 20,000 oo qof oo Soomaaliya in laga shaqaalaysiiyey. Waxaad ka hadlaysaa malaayiin dollar oo lacaga in laga sameeyey. Waxaad ka hadlaysaa ugu yaraan dalkeenna gobollo badan iyo dad badan in wax looga taray. Taasina yani waxay ku bilaabatay arrin ah: war maxaanu cunayo ku noolaana? Iyo sidaan u wadnay inaan idhaahno waa inaan hilib xalaala helnaa. Magac diineed baan ula dan lahayn, laakiin diin iyo dunyaba Ilaahay waa noogu hiiliyey subxaana wa tacaala. Yani waa tusaale ka mid ah haddaan kaa tuso.
Waa gartay, waa gartay. Sheekh Aadan, taas haddii aan ku dhaafno dhinacii ganacsiga iyo Soomaalida, markaas sidaad waddanka aad u bilowdeen in hilibka halkan laga cunayo aad runtii mid certified oo dowladda Canadana maaragtay muxuu ahaa ay aqoonsatay, si xalaalana maaragtay in loo qalo oo ay Soomaalida iyo muslimiinta kale ay u gataan. Dhanka markaad fiiriso meelaha lagu cibaadaysto, masaajidada, waagii adigu aad timid dadku waxay isugu iman jireen masaajidka Jaamic Mosque oo ahaa markaas midka keliya ay Soomaalida isugu tagaan. Ma jirtaa inaad markaa bilowdeen mustaqbalka dadka Soomaalida ah, maadaama iyagu ay af Soomaali rabaan inay duruusta ku akhristaan oo masaajidada kale maaragtay aysan awood aysan heli karin fasax, in markaas aad dadka u bilowdaan wax ururin iyo in dadka in loo furo masaajid markaa Soomaalida u madax bannaan tahay?
Waa iyaduna waa su-aal meesha ku jirtay, waana annaga haddaan loo kalnahay jawaabteeda waa wada haynaa, laakiin dadka dibadaha oo dhegeysanaya baan uga faa'iideynayaa inaanu bilownay annagoo aan waqti dheer ba aysan kasoo wareegin markaan aragnay halkii masjid oo wadanka oo dhan ay ku wada cibaadaysanaya, Carabi iyo Ingiriisi iyo Soomaali iyo Urdu, inaysan Dadkeennii oo caruur badan wata inaysan ku noolaan karin, ama dugsi Qur-aan ha noqoto, ama luuqadoodii wax lagu baro ha noqoto, ama meelay social ahaan ugu kulmaan oo ku wada sheekaystaan ha noqoto, ama meelay xor u leeyihiin ha noqoto, inay aada noogu adkaatay. Taasina dhibaatadu had iyo jeer waxay keentaa khayr iyo faraj iyo dhaqdhaqaaq. Waxaan keennay ra'yiga odhanayay waa inaynu masaajid inagu iskeenna u dhisanayo, inagu aynu helnaa. Iyaduna waxay u ekayd wax aada u adag, laakiin oo aan suuragal ahayn markii koowaad oo talada aan keennay, laakiin Ilaahay nagu wada guuleeyey oo markaa masaajidkii ugu horreeyey ee magaca Soomaaliyeed dibadda lagaga dhiso North America iyo Yurub oo dhan, masjidkii ugu horreeyey taariikhda inaan ku dhisno from 1994 aan bilowno, 1995 aakhirkiisana u dhammaado. Waxaanu ku bilownay markaas kadibna masaajidii inay iska daba yimaadeen, oo Toronto oo keliya maantay ilaa shan lix masjid oo magaca Soomaalida ku socda, iyadoo Muslim oo dhan ku wada cibaadaysto, laakiin primarily inagu aynu gaar u nahay ama loo badan yahay inagu aynu gacanta ku hayno, ay maanta ka furan yihiin. Intaa kuma dayna, Maraykanka ayaanu u dhoofinay ra'yigii, ayaguna inta in ka badan bay ku leeyihiin oo qaybo badan aan ka qaadanay. Ilaa Australia haddaan kuugu daro, Muxiidiin, sanadkii 2000kii baan tegey, ilaa $250,000 baan uga raise karayay maalintii ugu horreysay. Waxaa alxamdulilah Ilahay ku guuleeya masaajid 5 milyan lacagtiisu gaarayso inay maanta ku leeyihiin Australia.
Maasha Allah, waxaad ka hadlaysaa runtii mashaariic khayriya oo aada wanaagsan, dadkuna ay ka munaafacaadsan karayaan. Laakiin sheekhaada, markaa fiiriso magaaladan Toronto waqtiga hadda lagu jiro, masaajidada iyo mowdacyada yaryar ee ka dhisan inay aada u tiro badan yihiin oo ay weliba aada isugu dhow yihiin. Waagii idinka aad bilaabeyseen, ma ku darteen ajandihiina amaba qorshihiina markii laba masaajid la dhisaba in dugsi islaamiya la dhiso, maadaama baahidii ayaduna ay jirto? Ilaa haatanna waxaad arkaysaa dugsiyadii islaamiga ahaa qaarkood hadda inay duruufta keentay markii la bedelay, wax lagu soo daray manhajka waxbarashada, ayay hadda dugsiyada islaamiga hadda baranayaan oo weliba aanan u dhisnayn si iskuula. Marka idinku waagaas talada midinku jirtay macnaha in iskuulladana sidoo kale loo dhiso?
Waa noogu jirtay, oo taladii ugu horreysay markaanu nidhi aan masjid dhisanno, waxaanu ku bilownay: ma masjid baan dhisnaa mase Islamic school? Aad baan uga doodnay oo muddo ay noo socotay, annagoo arkaynay baahida iskuulka aan u qabnay iyo baahida aanu masaajidka u qabnay labadaba. Ugu dambeyntii waxaanu nidhi aan ku bilowno masjidka, maxaa yeelay masaajidka koobaad haddaynu ku bilowno, waxaa dhici karta inaynu arrimahaas oo dhan waxuun ka geysano oo dhaqaalo aynu hadhowdii iskuul ku dhisnana wax ka raadino, iskuul islaamiya laftiisiina ka dhigno, ilmahana Qur-aanka lagu xifdisiiyo, ilaa inuu wuxuun isku jamciyo baa dhici karta aynu ku bilowno. Laakiin talada mar walba waxaa noogu jirtay markaa kadib inaan Islamic school aanu samayno ka weyn oo ballaaran oo u gaar ah hawsha iyada ah. Si kastaba ha noqotee, hawshaas in iskuul magac Soomaaliyeeda oo u bannaan baxsan nooma uu suuroobin maalintaa ilaa maantada la joogo. Maalintaasna waxaan u arkayna inay tahay waxa ugu horeeyo, sidaasaan u debate garaynaya: iskuul miyaan ka dhignaa mase masaajid? Laakiin hadda waxaad moodaa culayskaasi inuu aada u soo kordhay, sidaad sheegtay, markii waxbarashadii gobolkan gaar ahaan curriculumkii wax laga bedelay. Marka si habaqdana marka inay wax badan ama u bilaabanayaan ama u orordayaan. Laakiin hal tusaalaan ku siinayaa inaan iskuulka yacni mowqifka aan ka qabnay. Nin baa bilaabay iskuul, gabadhiisoo high school bilaabanaysay ka bilaabay. Ninkaasi markuu bilaabay gabadhaysii inaysan public school tegin, ayuu meel qol kiraystay, hal qol oo keli ah. Qolkiina wuxuu isugu keenay ilaa toddoba gabdhood. Toddobadii hablood oo gabadhiisu ay ka mid tahay baa si aan yacni professional ahayn wax loogu baray sanadkii. Kadibna markuu sanadkii dhammaaday, ninkaasaa ii yimid, nin Bakistaniya buu ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaynu u baahanay dugsi gabdhaha in la sameeyo, school public ah, yacni islaami ah." Ilaa halakan aan kala tegey, ilaa waxaan la tegey Maka iyo Madiina iyo waxaas oo dhan baan la soo maray. Maanta waa iskuulka loo yaqaano Madrasatulbanaad. Waxaa ka baxay ugu yaraan, markaad u yaraato waxaad is leedahay waxaad helaysaa 10,000 oo gabdhood oo Soomaali keliya inay ka qalin jabisay, xataa oo jaamicaadka qaarkood ay weli already ka qalin jabiyeen. Marka yani dadaalkii waa ku jiray, laakiin mida annagu leenahay baan ka waday.
Ma aha mid Soomaalidu leedahay ilaa Waa tahay Sheekh Aadan, adigu qof ahaan, maadaama intaas adigu qaybaad ku lahayd, dhinaca kale markay noqoto mujtamacan aan la noolnahay, Soomaalidu inay la tartanto oo ay xagga siyaasadda hadday noqoto, xagga waxbarashada haddii ay noqoto, nolosha qaybaheeda kala duwan, in Soomaalida mujtamacyada halkan aan kula noolnahay inaanu la tartanno, markii laga reebo dhinaca kaleeto, idinku culimadiina halkan waxba ka qabateen taa?
kuwa Soomaalidu aan leenahay ma jiro ilaa hadda.
Waa ka qabanay waxyaaba fara badan. Meeshii la rabana dabcan wax kasta oo la qabto weli lama gaarin weeye. Waxyaabihii aan qabanayna oo aynu isla wada ognahayna waxaa ka mid ahaa, gaar ahaan September 11 markii ay dhacday, ummaddii oo dhan in baqdin iyo aad iyo aaday u gashay, maxaan ku idhaahdaa, carar iyo si la yeela la garan waayey. Waxaanu bilownay ka muslimiin ahaan anagoo isku wada jira, oo haddee Soomaali keliya gaar ma noqon karin, inaanu isu wada tagno oo xataa Sunni iyo Shiici iyo mid diinta aada ugu dhaqma iyo midaan ku dhaqmin, war dooni baynu wada saaranaya, wax wada qabsanno. Waxaan dejinay waxa la yidhahdo umbrella organization ama madallad guud in loo sameeyo dadka muslimiinta ee Canada ku nool, primarily Ontario, laakiin guud ahaan dadka Canada ku nool. Waxaanu samaynay barnaamij aanu ka shaqaynaynay looyaro iyo maxaan ku rahda accountants iyo dad culamo ah iyo dad human rights iyo maxaan ku rahdaa women representative ah oo ad hoc committee loo bixiyay. Waxaanu ku samaynay 8 bilood, waxaan leeyahay constitution urur madallo ah oo ummadda muslimiinta oo dhan ay hoos tagto in loo sameeya. Ururkaa waa ku guuleysanay. Markaanu keennay masaajidii iyo dadkiina waa la approve gareeyey. Waxaa loo bixiyey Coalition of Muslim Organizations ama isutaga ururada dadka muslimiinta, madalada guud ee ururada dadka muslimiinta ah ee Canada. Marka ururkaas waxaa ka qayb galay ama hoos yimid 35 organization oo isugu jira masaajidyo iyo organizations kale. Bilmunaasaba, organizationkan hadda aad igu magacowdo madaxda aan ka ahay, Somali Relief Network of North America, waa organizationkii ugu horreeyey oo ka qayb galay oo magac Soomaaliyeed watay. Marka organizationkaas baa la sameeyey guud ahaan annagoo dhan matalaya masaajidii iyo organizationka sidooda u dhisan, laakiin danta guud iyo xuquuqda aanu leenahay dowladda nooga doodaya. Barnaamijka guusha aanu ka gaaray wuxuu ahaa in intaas codkayagii markuu isu tegey aan dowladdeena maqashay oo wax badan aan ku guuleysanay. Waxaa kaloo munaasaba inaan meeshan ka xuso organizationkaas intaasoo ummada waxay doorteen oo markaa madax u noqday aniga ii doorteen organizationka madax u noqday, bal saddex election oo isku xiga dad Soomaaliyan hadda ima dooran bilmunaasaba.
Yani waxaan rabaa inaan noqonayna ururkan Somali Relief Network oo soo noqonayna.
May, waxaan ula jeedaa Coalition of Muslim Organizations.
Waa tahay. Sheekh Aadan, waxaan rabnaa adigu bal inaad noo sheegto, markaad fiiriso dadka culamaa diinka ah, adigu aad ka mid tahay imaamada masaajidada magaaladan Toronto iyo ururada islaamiga, xarumaha islaamiga ee halkan ka dhisan, qofka sheekha ah amaba runtii dadku diinta waxbara, dadku markay arkaan haddana inuu siyaasadna ku jiro, siyaasadda iyo diinta ma isdiidayaan, mise qofka wadaadka ah ee caalimka ah ee dadka waxbara inuu asagana maamulka iyo siyaasadda ka qayb geli karo sideedaba?
Aad bay su-aashaasi u wanaagsanaan lahayd, waxaana u wanaagsan tahay, waxaana jeclaan lahaa wax badan in lagu celceliyo oo wax badan dadkeenna laga haqabtiro haraadka ay jawaabta su-aasha u qabaan. Waqti dheer bayna u baahan tahay in looga sheekeeyo, laakiin nutshell waxay yidhaahdaan ama yacni kusoo boodid hal xariiqa haddii la marin lahaa, waxa weeye diinta iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo hogaaminta iyo masaajidda iyo parliamentarianka iyo beeraha iyo injineernimada iyo dugsiga qur'aanka iyo dhulxaaqidda iyo sadaqada iyo reerkaaga u talintiisa, inta islaamku waa isku hal shay, hal package weeye oo wada socda. Ma aha yacni intaas oo diimood oo kala duwan oo laleeyahay wixii bannaankana dowladaha ku shaqale iyo dad bani aadan bay u taallaa, wixii masaajidkana ilaah baa ku shaqale. Haddii sidaa la yidhaahdo waa gaalnimo. Maxaa yeelay waxaa leedahay laba ilaah baa jiro, midna uu masaajidda iyo diinta iyo kutubta ku shaqa leeyahay, midna uu siyaasadda ku shaqa leeyahay. Sida dadka gaalada qaarkood ay yidhahdeen, waxaa jira ilaah nuurka iyo dabka laydka ah iyo ilaah mugdiga ah, oo qolana yidhahdeen waxaa jira ilaah sharka ah iyo ilaah khayrka ah. Waxa inagu ma rumaysna. Islaamku wuxuu qabaa waxaan oo dhan Ilaahay baa wada kontaroola subxaanahu wa tacaala. Waxaana inoo ah tusaale aada u qurxoon nebiga aynu ku abtirsano, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, oo ay ahayd inuu ahaa imaamkii ummadda iyo oo uu ahaa militariga, maxaan ku rahdaa, ninkii madaxda uu ahaa oo dagaalgeliyaha ciidanka, oo uu ahaa, ma arkaysaa, sheekhii iyo imaamkii masjidka, oo uu ahaa la taliyihii ummadda ama counselor, oo uu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, aabe caruur iyo, ma arkaysaa, maamula wadkii u dhalay, oo uu ahaa yacni, maxaan ku idhahdaa, nin xaasa oo xaasaskiisa iyo qoyskiisa ay sugayaan. Marka raggii ka dameeyeyna, Abubakar iyo Cumar iyo dadka aynu maanta ku abtirsanayna khayrkooda, saasay wada ahaayeen. Marka isku hal shay weeye, laakiin waxyaabo badan oo dhacayo hadda aynan gadaal ugu noqonayn baa fahamka dadka qaarkood moodeen diintuna inay gaar tahay, siyaasadduna inay gaar kale tahay.
Laakiin waxaynu sugaynaa inay labadiiba isku dariiq yihiin oo isku shaqaysan karaan.
La socon karayaan. Waa tahay. Taaba laga yaabaa in dadka qaarkood, maadaama ninka wadaadka ah nin ahludiina oo cadaaladda iyo waxa diintu ay faraysa uu sameynayo, laakiin siyaasaddu inta badan waxaa lagu sheegaa laablaab badan iyo maaragtay wax isdabamarin iyo inay leedahay, marka ninka wadaadka inuu baddaa geli karin. Marka taama laga yaabaa dadka dhinaca inay ka fekeraan?
Su-aashaada waxaan kaagaga jawaabayaa hadal uu yiri nin professor ka ah jaamacad halkan ku taala Toronto sanadkii 2002-dii. Baan waxaan sajalay dad aada u fara badan inay ka qayb qaataan codbixinta, ilaa 5000 oo qof. Markaasuu isa soo taagay ninka professorka, wuxuu yidhi: "Waxaan muddo dheer raadinayay oon ku taamayay inaan helo dad ummadeenna hogaamin kara oo magicii diintana wata, dadkii kala gaalnimadan aan ku milmin." Dhibaatadana haysatay waxay ahayd qofku hadduu siyaasadda galo inuu iskaga milmo, ama khamre cabo, ama salaada ka tago, ama diinta ka fogaado, ama masaajidda uusan kusoo tukan, oo uu sidaa noqdo oo xaggaa u bato. Haddii uusan waxaa dhex gelinna inuu geed dheer intuu fuulo dalkii iyo dowladdii iyo waxba uusan ku lahayn oo meel cidla uu ku haraado. Laba marka buurood oo aan isu tegi karin la kala fuulay. Marka dadka badankoodiina dhexday joogeen, labadaa buurood midna ma fuushanayn, midka cidlada u baxayna ma ahayn, midka siyaasaddii ku milmana ma ahayn. Hadba labada buurood bay mid fiirin jireen, wartee baan fuullaa, mid walba intay u dhaqaaqan bay kasoo noqon jireen.
Waa gartay.
Marka wuxuu yidhi: "Waxaan ku farxay in la helay dadkii diinta madaxda u ah noogu ahaa oo culummada noo ahaa oo hogaaminaya maanta electionskii iyo waxaan oo aan ku milmayn, ee maalinta electionku sax yahana leh kaasaa saxay, ha la doorto, kaa yaan la dooran, waxaa yaan la dooran, maanta yaan maanta la codayn, maanta ha la codayo, waxani waa xalaal, waxani waa xaraam, waa inaynu ka qayb gallaa. Qofkii codaynaya oo la dooranaya maxaa u ogoshahay annaga?" Marka haddii dantii muslimiinta ay tahay, saasay u qurxoon tahay. Laakiin hadday tahay qofkii inuu markuu siyaasaddii galo ay tahay calaamaadkii siyaasadda aad sheegtay in been iyo isdabamarin ay tahay, taasi sax ma aha. Waxaana la rabaa inaad siyaasaddii geshid oo aad beentii ka fogaatid oo isdabamaryeyntii ka fogaatid oo tusaale wanaagsan dadkii u noqotid, oo kuwa dammoo siyaasadda soo gelayaana ay tusaalaha wanaagsan kaa qaataan. Sidaasaa lagu midayn karaa wixii lagu sixi karaa.
Waa tahay. Sheekh Aadan, adigu maadaama ururkan weyn ee Somali Relief Network of North America adigu aad madax u tahay, inta aynan ururkan weli u gelin, haddii dadka aan qof ahaan Sheekh Aadan qofkaa tahay aan kusii barno dhanka siyaasadda markay noqoto, waxaa jirtay mar inaad u tartantay madaxweynenimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Marka taa ka waran adigu, siday kugu suurta gashay amaba siday kugu dhalatay, macnaha adoo halkan jooga inaad Puntland aad madaxweyne ka noqoto?
Taasi waa historically wax jira wey, run bay ahayd. Waxyaabaha waxaa muhiim ah inaan xuso igu dhaliyey iyo danta aan ka lahaa. Waxyaabaha igu dhaliyey waxay ahayd dalkii maadaama uu burburay oo gobolladii iyo mid qaarba meel tegay oo caynkaasa, bal meesha ugu dhowo markaan wax ka qaban karo hadday meeshaasi tahay inaan wax ka soo qabto oo ka soo dhiso. Anigoo ilama aha inaan Puntland keliya leeyahay oo Soomaaliya inta kale iga xaniban tahay, sax ma aha. Soomaaliya isku dal weeye, isku diin weeye, isku dad weeye, reerka yagi weeye, kulligoodna meel baan u wada jeednaa. Laakiin waxa waaye, yani, charity start at home, yani siday yidhaahdaan, yani moogtahay laba afkaagaa la aamusiya baynu Soomaalidana nidhaahnaa, moogtahay. Marka inaan horta ka bilowno bal qoyskii iyo magaaladii iyo dhulkaan kusoo barbaaray inaan isku duno howlahooda, si mid kalena la isugu soo duwo, dabeetana Soomaaliya oo dhan loo wada hagaajiyo. Horta ujeedadu saasay ahayd. Maxaan ka qabtay? Danaha aan ka lahaa waxaa ka mid ahayd arrintii su-aashii aad weydiisay bay qayb ka ahayd, oo aan arkay dowladihii marka wax isa soo sharxa, waxa isa soo sharxaya niman military ah, niman aan salaad tukan, niman dadka la yiraahdo xoog bay wax kaga qaadayaan, caynka dad baa soo socda. Waxaan waayey dadkii mutacalimiinta ahaa oo nin waliba leeyahay, "Oh, siyaasad lama galo," wadaadadii kaba sii fog, maalqabeenkii ka sii fog, dadkii salaada tukada ka sii fog. Waxaan bilaabay inaan tuso nin salaada tukada oo muslina oo culummada ah oo masaajidda dadka ugu horeeya oo wax ka soomaya oo rabo inuu hogaamiye noqdo, ummaddii oo dhan u khudbaynaya, oo siduu u khudbaynaya salaaddii markay soo gasho Allahu akbar le salaaddii isu taagaya, oo siduu ummadda ula socdo barnaamijka loo samaynaya, war waa suxuurtii ah la isu taago oo arkaa loo socdo, oo siduu caynkaa u samaynaya le, yani ma arkaysa xajkii baa la gaaray, yani dadkii inay wixii gartaan. Tusaalahaas waxay sababay dhalinyaro badan oo wadaadaaba i yara Yurub iyo markaan marayay, markaan u sharxay waxaan ku iri: "Godadka a ku jirtaan inaad ika soo saaraan rabaa." Hadda markaan tegey oo aan arkay rag fara badan oo barnaamijkii baratay, waxaan ku iri: "Commissionkayga isiiya." Marka waa yahay. Marka aniga idinka soo saaray baad soo gasheen, awal maxaa ugu dhuumanayseen? Hadda marka dadkii oo dhan inay soo galeen, wasiirro noqdeen, madaxweyneyaal noqdeen, wax walba noqdeen, bal dalkii oo dhan bay camimtay, maaha Puntland oo keliya. Marka aniga danihii aan lahaa midii ugu weyneyd waa la gaaray. Horta calaamadaa ii sax, midii ugu weyneyd inaan hogaamiye noqdo ma ahayn. Midda ugu weyneyd waxay ahayd inaan example wanaagsan dadka uga tago.
In laga qayb geli karo.
Waxaa ka mid ahaa oo i labaad dadkii inaan style cusub geeyey. Sheekh Cabdulqaadir Gacmi, Allah yarxamu, iyo nin kale sheekha i yimaadeen, waxay yidhi: "Aadamow, waxaad keentay style aan Soomaaliya iyo Afrikaba laga aqoon." Oo muxuu ahaa? Ummaddii oo dhan baan intaan u tago waxaan idhahdaa: "Idinku awooddu gacantiinay ku jirtaa, ciddaa rabtaan waa inaad doorataan, dadku waa inay idin yimaadaan, waa inay su'aal aad weydiisaan, qofkii habboon hormariya, kii aan habboon." Odayaashii intay ii duceeyaan bay waxay yidhahdaan: "Maandhow, nin fiican baa tahay, malag Alla soo diray baa tahay, laakiin waxba gacanta kuma haysana, nimanka xukunkii baa warka haysta. Maandhow, aad annagu waa jeclaan lahay inaa xukunka qabatid." Markaasaa oran jira: "May, idinkaa taladooda gacantiina ku jirtaa." Maanta waxay noqotay odayaashii in lacag la kala siinayo, loo kala baratamayo. Waagaa ma jirin, ma garanaysaa? Dadka in lagu soo celiyo. Tusaalaha ugu dambeeya aan kaa siinaya waxaa ka mid ah oo aad ii taabtay, Radio Garowe habeen baan dadka intaan u furay waxaan yidhi: "Anigoo murashaxa waxaan rabaa dadku inay su'aalo i weydiiyaan wixii u muuqda inaan qabto haddii dowladnimada aan qabto, ama waxay hadda igu eedaynayaan hadda oo la joogo oo aan shaqada u ordaayo." Marka su'aalihii lay weydiiyey ka sokow, nin baa hal su'aal la soo boodiyo, wuxuu yidhi: "Intii aan dhashay oo Soomaaliya dowladii baarlamaanka ilaa kuwii militariga ilaa maanta oo burbur dhacay, waxaanan weligayna arag kuna riyoonayn nin madaxtinimo u ordaya Soomaaliya intuu idaacadda tago si xora inuu yidhaahdo waxaa rabto, aan cidina kala goyn oo cidina laalaabin, toos ii weydii, hadday macaantii hadday qaraar tahay. Waa nasiib Ilaahay caawa isoo gaarsiiyey." Ninka hadalkaasi u sharxayay buu ku ooyey, su'aalna nama weydiin. Yacni inuu waqtigaa noolaaday dad sidaasa.
Macnaha dadka xorriyadda la siiyo.
Dadka in xorriyadda la siiyo, ummadda in wax loo sheego. Yacni marka aniga ra'yiga aan gudbinayay waa ka weynaa, walaal, iboos qof inuu ku guulaysta ee waxay u weynayd ummadda inaan tusaalooyin waxyaaba tusino. Tusaalihiina qaybo ka mida waa lagu guulaystay, qaybo ka mida waa u soconnaa. Qaybahan u soconna waxaa ka mid a in dadka oo dhan qof walba cod loo ogolaado oo koox keliya aysan haysan. Waxaan kuugu soo gabagabinayaayo aan u malaynaya inaad ku qosli doontid, haddaad baarlamanka u socotana waa inacaysaa. Maalintii waxaa laga hadlaayey shir baanu isugu nimi madaxweynihii waddanka marka Cadde Muuse iyo nimankii baratamayey oo madaxda ahaayo madaxnimada u baratamayay oo dhan baa shir la isugu yimi lagaga hadlayo oo lagu karaamaynayo maalinta xornimada adduunka, midnimada adduunka. Marka waxaan ku irid maalinta shaqaalaha adduunka ama xorriyadda adduunka aynu ka hadlayno, intaynaan adduun kale oran Falastiin ha xorowdo, waxaa ila fiican inaynu gadaal isugu noqonnoho Puntland in horta ay ka xorowdo, 66 cod inay ka xorowdo oo inta rag iyo dumar ku nool ay xoreeyaan oo codeeyaan loo xoroobo.
Macnaha xildhibaanada.
Xildhibaanada. Marka waa ay naceen, laakiin dadkii kale oo dhan waa igu farxeen. Qofkii hadalkaa maqlaana maanta waa ku farxaya. Marka taasaa ka mid ahayd waxyaabihii aan u beretamay, waana soo socotaa.
Aad iyo aad, Sheekh Aadan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddii aynu haatan kusoo noqono ururkan samafalka ee Somali Relief Network of North America oo aad adigu madaxda ka tahay, bal waxaad marka ugu horeysa aad si buuxda noogu faahfaahisaa ururkan taariikhdiisa iyo waxyaabaha aad soo qabateen.
Arrinta ku aadan taariikhda organizationkan Somali Relief Network of North America, oo macnihiisuna yahay ururka isku xirka Soomaaliyeed ee North America, waxaa la bilaabay sanadkii 1992-ka aakhirkiisii. Ururkaasi wuxuu dalka Canada laga aqoonsaday oo charitable number wax la yiraahdo uu yeeshay sanadkii 1993-kii. Maanta oo ay tahay 2016, macnaheeda ururkaasi wuxuu shaqaynayaa xuduud 24 sano ah ama rubuc qarni buu maraya. Ururkaas sababihii loo bilaabay waxaa ka mid ahayd dhibaatadii dadka Soomaaliyeed oo markii dowladdii ay burburtay, waad garanaysaa, 92-kii baanu bilownay. Waa waktigii ugu dhibka badnaa dadka Soomaaliyeed oo wax badagalay iyo wax bannaan u cararay iyo wax dalkii gudihiisa ku rafaadsan iyo wax dalal dibadeed ee iska yaalayaala iyo aad ay arrinta u xumayd. Marka waxay nala noqotay maxaanu qabanaa iyo sidee dadka wax ugu taageeri karnaa. Arrintaasa marka salka u ahayd inaan barnaamijka bilowno, iyadoo aan dhaqaalaha iyagu yaryahay, aqoonta iyadu yar tahay, dalka ku cusubnahay, baanu shaqadaa bilownay. Waxaanu geynay markii ugu horreysay containerkii ugu horreysay baanu Nairobi waxaanu ka dejinay Mombasa iyo loo wada Soomaaliya, dhar ah iyo kabo iyo suuman iyo maxaan ku irahdaa waxyaabo ciidda ka badan oo hadde container dhana oo dhar halkaan ka qaadnay. Yani wax kasta inaan isku dayno baanu ka bilaabaynay. Waxaanu bilownay dadkii in wuxuun dhaqaalaha loo diro, xoola loogu qalo magaalooyin iyo tuulooyin kala duwan, laga bilaabo xuduudda Kenya, maxaan ku irahdaa, ilaa Xamar, Ilaa, maxaan ku irahdaa, dhulka waaga dambe Puntland noqday, Somaliland markaasoo aan Somaliland ahayn, Soomaaliya wada ah, ilaa Hargeysa inaan gaarno. Barnaamijkaasaanu bilownay waqtigaa isaga ah, siyaabo kala duwan oo haddee tabartayadu intay la ekayd ah, waxay dhaqaalaha markaanu heli karray oo maaragtay aanu isu aruurin karray, cidaanu doonaba aanu ka helno, ama Soomaali ka helno ama dad aan Soomaali ahayn aan ka helno. Barnaamijkaasi mudduu socday, sidaasaanu ku wadnay. Waana ka garanaysaa magaca relief ama iqaatha ama gargaar, yani dad dhiban in wax la gaarsiiyo bay naga ahayd xooggiisa inaanu saaro. Dabeetana waxaanu ku daray oo kale oo asalka markii horeba ku jirtay, dalkan gudihiisa wixii lagaga qaban karo isagana in wax lagaga qabto. Barnaamijyo badan baanu dalka gudihiisana kaga qabanay, oo ay ka mid tahay barnaamijka ciidaha dhulalka meelaha lasoo kireeyo, barnaamijta ummadaha loo soo qabto, organisation badan sidii loola dhaqmi lahaa, ka qaybgelidda ururada muslimiinta iyo shaqooyinka ay qabtaan, waxyaabo fara badan oo doodidda xuquuqda dadka Soomaalida iyo dadka guud ahaan muslimiinta ah ama laga tirada badan yahay, minority lagu magacaabo, maxaan ku iraahdaa, dalka Canada. Wax badan buu markaa ururku qayb ka qaatay, siyaabo kala duwan uga qayb qaatay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaanu aad u sii badinay dhaqaalihii aan u diraynay dadkii kala duwanaa, oo 4 mise 5-tii sano lasoo dhaafay sanad kasta waxaanu gaarsiinay ilaa xoola inaanu u qallo wakhtiga ciidal adxada ah ama ciidda xajka ilaa 200 oo neef, ilaa iyo dhowr kun oo qofna loo qaybiyo, maxaan ku irahdaa, hilibkooda. Waxaa ka mid ahaa sanadkii hore inaanu xoolo gaaraya 120 ugu qallay dadka aada u masaakiinta ama danyarta u ah ee magaalada Kismaayo. Waxaa ka mid ahaa waktigaa ka hor dadka keliya curyaamiinta ah oo ama indhahala ama dhegahala ama lugahala inaanu kaarar iyo inta u samaynay barnaamij iyo ID iyo waxyaabo fara badan, aanu markaa cunto gaaraysa muddo inay hayso aanu wada siinay, bariis iyo bur iyo saliid iyo sonkor iyo caleen iyo, maxaan ku iraahdaa, baasto iyo wixii aanu awoodi karray isugu daray ilaa intii muddo ah aanu rabnayna inaanu barnaamijkaas sii wadno. Waxaa ka mid ahaa sanadkii hadda ugu dambeeyey, Ramadaankii ugu dambeysay, 200 oo qoys oo, maxaan ku iraahdaa, danyar ah ama qaxooti ah ama danyara ee u dhexeeya meesha la yirahdo magaalada Afgooye iyo xeryaha qaxootiga ee Xamar ka sokeeya inaanu afurino oo casho iyo afur u samayno bisha Ramadaan oo dhan, oo macnaha ay noqoto habeen kasta ilaa 1000 qof in casho loo sameeyo. Macnaheeda waxaad ka hadlaysaa ilaa iyo waxaad ka hadlaysaa 30,000 oo qof in la quudiyo bishaa gudaheeda. Waa tiro aad iyo aad iyo aad iyo aad u fara badan. Waxaan kaloo samaynay hadda bishii ciiddii hadda u dambeysay oo ciidal adxada ahayd ama xajka, iyadana inaanu ku qallay meesha la yiraahdo Afgooye iyo xeryaha la xiriira xoolo aad iyo aad u fara badan, 100 iyo siyaada inaanu ku qallay. Sidoo kale dadkii ka soo qaxay Yaman oo la dejiyey magaalada Qardho, iyagana ciiddii inaanu u qallay 100 neef inaanu ugu qallay magaalada Qardho, 300 oo qoys oo Yamaniyiin ah oo dalkii Yaman dagaalkoodii ka soo cararay oo ilaa 1000 qof dad gaaraya ah maalintaas iyadana ciidda halkaa loogu qalay xoolahaas. Intaas iyo yani waa tusaalayaal ka mida waxyaabihii aanu qabanay. Dad kala duwan oo midibo meel joogoo dhiban baanu wax u qabanay. Waxaa ka mid a dad aanu si gaara u sponsor garaynay dhibaatadii haysatay awgeed, masalan xeryaha Kenya qolyo waxaanu helay aan dowladdiina wax siin, dhibaatooyin gaar ay haysato, haweeney iyo ninkii qabay iyo laba ilmood ay dhaleen dirqi xeryaha qaxootiga kusoo gaareen. Ninkii markuu yimid xanuun iyo gaajo soo dilootay awgeed uu la dhintay isagoo dhalin yar. Gabadhiina gaajo iyo xanuun awgeed ay la indhabeeshay. Laba wiiloo yaryar oo ay dhaleen oo markaa 3 iyo 5 kala jiraana hadday cid wax u qabata ay waayeen. Inaanu markaas arrintaa markii la soo gaarsiiyey ilaa iyo intii muddo ah sanad inaanu u qorray biilka ay ku noolaan lahaayeen. Waxaa ka mid a sidoo kale taas waa magaalada.
750 qof oo naafa ah oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa maanta loo qeybiyey hilibka ariga, iyadoo ay ugu deeqday hay-adda Somali Relief Network of North America, taasoo saldhigeedu yahay dalka Canada. Hay-adda ayaa 150 neef oo ari ah u qashay dad lasoo xulay oo aysan u dhammaystirneen lixdooda lixaad, waxaana dadkan ay isugu jireen kuwa indhala, qaar dhagala iyo kuwo kale oo curyaamiin ah.
Madaxa ururka Somali Relief Network, Aadan Maxamed Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in deeqdani ay ugu talagaleen dadka danyarta ee naafada ah inay uga farxiyaan, isagoo xusay in ay qorsheenayaan in xarun lagu xanaaneynayo dadka curyaamiinta ah ay ka furi doonaan magaalada Kismaayo.
Waxaa ah runtii farxad iyo Ilaahay mahaddiis inaanu ciidan barakaysan ee Ciid al Adxa ama ciidda xajka aanu maanta magaalada Kismaayo ugu samaynay qurbaani ama Ciid al Adxa ugu samaynay dad aada iyo aada boqolaal u gaaraya, xoolo ka badan, cadad aada uga fara badan wixii aan ugu talagalay boqolaala inaanu maanta ku qallay magaalada, si aanu runtii ula qaybsanno dadka agoonta iyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka disableka ama curyaaniyiinta ah iyo dadka tabarta daran iyo dadka xanuunsanaya iyo dadka waayeelka ah iyo dadka aan lahayn income ama wax xoolo joogta aan lahayn oo aan caado hilib u iibsan karin, maantoo kale inay aad u iibsadaan hilib aan iib ahayn oo ma arkaysaa lagu talagalay Somali Relief Network of North America, ururka Somali Relief ee Waqooyiga America uu maanta u diyaariyey risqigaas ama, maxaan ku idhahdaa, hilibkaas ayaanu maanta aada ugu faraxsannahay. Waxaan jecelnahay inaanu halkaa ka sii wadno. Waxaanu kaloo jecelnahay dadka kale ee adduunka ka daawanaya programkan inay saacidaan dadka walaalahooda.
Qaar ka mid ah dadkii maanta deeqda la guddoonsiiyey ayaa ka mahad celiyey kaalmadii ay soo gaarsiiyeen hay-adda Somali Relief Network of North America. Ururka Somali Relief Network of North America ayaa ah urur caawiya dadka danyarta, iyadoo ururkani uu barnaamijyo kuwan la mid ah uu horay uga fuliyey deegaanada Ceelasha Biyaha, Afgooye iyo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland.
Yani maxaan ku raha, dalka Kenya xuduudiisa, xeryaha qaxootiga. Waxaa ka mid ah sidoo kale dad kaloo sidaasoo kale u dhiban, dad kale oo dhulalka baadiyaha ka yimid oo iyaguna rafaadsan magaalada Garoowe, iyagana inaanu qolo kasta 6 bilood barnaamij soconaya aan u samaynay, waxyaabo kala duwan oo dadkii intii dee tabarta iyadoo ay gaartay inaanu dalka yaga iyo dadka yaga wax ugu samaynay. Waana ku faraxsannahay, waana sii wadi doonaa, ka joogsan mayno intii Ilaahay awooddaana siiyo. Dad kale oo ama ummadeenna ahayn inaan wax kala qabanay waxaa ka mid ah halkan inaan iskuullo iyo dad badan ka taageeray, waxyaabo badan inaan kala qabanay, organizationno badan inaan ka qayb qaadanay. Waxaa ka mid ah halkan Soomaalida markii iyo adduunka oo dhan September 11 ay dhacday, organizationka ugu ballaayo la sameeyey, Somali Relief inay front runnerka ka ahayd ama qaybta ugu horeysa oo barnaamijka wax ka qabatay oo ummadda isu keenideeda, ummadda muslimiinta oo dhan isu keenideeda ay ka qayb qaadatay. Ilaa markii ugu dambeeyey dadkii muslimiinta oo dhan organizationkii guud oo la sameeyey oo 35 organization ay ka mid ahaayeen, markaas anigu aan oday ka noqday oo magaca Somali Relief oday ugu ahaa, aan haddana oday barnaamijka uga noqday oo dadkii muslimiinta dhammaantoodba ay siiyeen aaminidoodii iyo doorashadoodii. Taas oo macnaheedu yahay waxqabadka iyo ururka weynaantiisa iyo yaraantiisa muhiim ma ahee, waxqabadka iyo ummadda isu keenideeda baa waxtar ah oo dadku ay wax ku qadarinayaan. Hadda intaasi waxaanu ku gaaray waa hawlihii aanu soo qabanay qaybo ka mida ummadda midaynteeda, isu keenideeda, waxu qabashadeeda, iskuulkeeda, localkeeda, xafiisyada dowladda taga, maxkamadaha u taga, dad ha lasoo, maxaan ku rahdaa, sponsor gareeyo, dad kale xabsiga ha laga soo saaro oo ha lasoo damiinto. Waxaasoo dhan waa shaqadii qaybo ka mida.
Hay-adda Somali Relief Network ayaa deeq raashiin ah oo ka koobneyd bariis, sokor, baasti iyo weliba saliid ugu deeqday dadka danyarta ahi ee aan heli karin afurka, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Deeqdan waxaa la gaarsiiyey in ka badan 30 qoys oo ka mid ah qoysaska danyarta ahi ee ku nool magaalada Kismaayo. Qaar ka mida dadkii deeqdan la gaarsiiyey ayaa uga mahadceliyey hay-adda Somali Relief ee fadhigeedu yahay waqooyiga Kanada, iyagoo sheegay inay aada ugu baahnaayeen deeqdan maanta loo qeybiyey. Haddaba waa kuwan dadkii raashiinka loo qeybiyey oo iyagu markaasi kaga mahadcelinayo deeqdan raashiinka ee maanta u qeybisay.
In nagula qaybiyey magaalada Kismaayo dhexdeeda raashin isugu jira bur, bariis, saliid, sokor nagula siiyey, taasoo aan farxad si aad iyo aad aan ugu farxsannahay ayna noo soo dhiibeen walaalaheenna ku nool Kanada. Aad iyo aad baan ugu farxsannahay. Somali Relief waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ugu bedelo khayr intaa ka badan. Waxaan walaa dembigoodana Ilaahay inuu intaa ku dhaafo.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheen na soo gaarsiiya deeqdaaneyto, Somali Relief oo Kanada degan. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Walaalaheen kheyrka ayna siiyeen jaaliyadda ah oo u hambalyeynana, Ilaahay kheyrkood Allahana siiyo. Somali Relief waxaan qaatay raashin baa la siiyey. Raashinkaas ugu jiro bariis iyo bur, sokor iyo baas iyo saliid baa la siiyey. Kheyrkooda Allahna siiyo. Ilahay intay baxsatay oo iyagana naqalqaaliyeenna, Ilahu kheyrka Allah siiyo. Ilaahay waxaan ugu mahadinaynaa oo kheyrkaa siinay intaas ayagana Allah jaaliyadaas Allah kheyr Allah siiyo, Allah ku liibaano, adduunya aakhirana Allah ugu shafeeco.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay hay-adda Somali Relief Network ay soo gaarsiiso dadkani danyarta ahi ee ku nool magaalada Kismaayo raashiin noocan oo kale ah. Sidoo kale hay-adda ayaa waxay caawisaa dadka curyaamada ah ee ku kala nool magaalooyinka waaweyn oo ku yaala Soomaaliya.
Waa tahay, Sheekh Aadan, aad baad u mahadsan tahay sida aad runtii noogu balbalaarisay taariikhda iyo waxqabadka ururkan samafalka ee Somali Relief Network of North America. Haatan ururkan xageebuu ku wajahan yahay mustaqbalkiisa, waxyaabaha idinku yoolkiina ah inaad Soomaaliya oo dhan gaadhaan, in gobol keliya aad ku ekaataan, in iyaduna taasna aad noo faahfaahayso?
Maxaan hadda damacsannahay? Howlaha aan damacsannahay waxaa ka mid ah inaan howlo aada uga sii waaweyn kuwaa u gudubno. Waxaana ka mid ah barnaamijkii hadda sanadkii dhoweyd aan soo qabnay oo dalkii markaan tegey, especially Puntland, meela yacni aad iyo aad u rafaadsan in la dhiso wadada weyn oo isku xirta Ayl iyo jidka isku xira Garoowe iyo Boosaaso ama Gaalkacyo iyo Boosaaso isku xira, jidkaas in la dhiso oo wadada Ayl oo aad iyo aad u rafaadsan oo la yaqaan oo taariikhiya halkaa in wax laga qabto oo la dhiso mustaqbalka. Lacag aad iyo aad u fara badan baa ku baxaysa. Waa wado gaaraysa 120 kilomitr. Waa lacag u dhexaysa 3 ilaa 10 milyan oo dollar inay ku baxdo la rajaynayo. Waa lacag dowlado waaweyn inay bixiyaan mooyaane shacab iyo dad yaryar ay dhici karto inay ku adag tahay. Laakiin alxamdulilah, already barnaamij fiican baan bilownay barnaamijka ku aadan, oo ay ka mid tahay in aan dhulkii daraasaynay oo daraasad dheer ku soo samaynay, annagoo kaalmaysanayna Ilaahay ka sokow ama bacd Allahi subxaana watacaala kaalmaysanayna ummadii Soomaaliyeed oo wadanka joogtay iyo dowladdii Soomaaliyeed oo wadanka ka dhisnayd ee Puntland, oo ay ka mid tahay hay-adda wadooyinka iyo highwayada ee Puntland, injineeradeedii iyo hay-adda maamulkeedii labadaba, oo ay ka mid yihiin xildhibaanadii maaragtay dowladda parliamentarianka ah, oo ay ka mid ahaayeen odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka dalka qaybo ka mid ah, oo ay ka mid ahaayeen chief engineerka, maxaanku irahdaa, dhisayey aeroboortka Boosaaso dhisayay oo Chinese u dhashay, oo ay ka mid ahaayeen dadkii dhalinyaradii waxbaratay ee dalka, oo ay ka mid ahaayeen hoyooyinkii. Intaas oo ummada oo israacday inaanu safar ku galay oo dhulkaas oo dhan soo maray oo feasibility study lagu soo sameeyey, qiimeyn la qiimeynayo iyo assessment lagu sameynayo aan kusoo sameynay. Waxaa kaloo ka mid a iyadana biyo la-aanta culayska ku haysa ummadda, meesha ugu dhibka badan oo aad iyo aad loogu rafaaday magaalada Qarxis, oo wadadana danu ah in biyo loo dhiso, oo la yiri injineeradii waa inaa biyo u keentaan wadadan lagu dhiso intaan far la saarin. Maxaa yeelay biyo waxa ugu dhow Ayl ama Nugaal. Labadan midi biyo laga doonaa maalin dhan bay qaadanaysaa, lacagina waa ku baaba'aysaa, waktina waa ku baaba'aya markii biyo la doono maalin lagu maqan yahay sii socod iyo soo socod. Marka biyo in loo qodo, biyihii in la qodo la damcay, waxaanu samaynay wax la yiraahdo meeshii inaanu ceel ka qodno. Markaan damcnay ina la yirid Qarxis oo 121 kilomitr u jirta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, Aylna u jirta 75 kilomitr, aan ilaa 40 iyo siyaadana u jirta magaalada dhexe ee lagu magacaabo Dangorayo, ayaan waxaanu damacnay in ceel laga raadiyo. Waxaa la yidhi waa ha ku logo-ina, waa laga quustay oo saddex goor baa 15kii sanoo ugu dambeeyey la isku dayey. Weliba United Nationka 331 mitir markay dhulka hoos u tageen oo mashiinadiina qaar kaga jajabeen, biyana ay waayeen, bay iskaga tageen iyagoo quus ah. Marka waxaanu geynay arrintaa iyadaa si wax looga qabto. Waxaanu ka faa'iidaysanay dhibaatadaa dhacday oo wax laga qaban waayey inaanu contract la gaarno company geological oo dhulka in biyo ku jiraan iyo in kale horta baara, iyo niman expertise oo weliba on top of that banaanka aanu ka keenay wadanka Kenya, in aad loo baaro 5 kilomitr oo isku weera iyo dhulka ilaa 500 oo mitir hoos loo socdo intii biyo laga gaaro, iyo noocyada biyaha iyo powerka ama awoodda biyahaasi ay leeyihiin haddii la qodo. Waxaa go-aankii reportiga weyn ee laga soo saaray wuxuu noqday 20 tijaabo oo tests oo la sameeyey in 17 ka mid ah biyo laga waayey ilaa iyo 500 oo mitir oo aan waxba ka jirin, oo aada nasiib xumo u ahayd, iyo saddex ka mid ah in biyo laga helay. Nasiib wanaag aada u sii fiicanna waxaa ka mid ahayd mid ka mida in laga helay biyo ku filan ummadda waddanka markaa ku nool iyo xoolahooda oo laysu wada geeyey, oo haddana saddex goor la laalaabay ama la jibaaray, biyo la-eg ama ka badan meel ay ku jiraan, laakiin lacag u baahan in lagu dhiibo ugu yaraan wax ka badan half a million dollars ku kacaya lacagta Kanadiyaanka ah. Marka taas waxyaabaha Somali Relief garabka u ridatay waxaa ka mid ah in ceelka noocaasa la qodo oo dadka ay ka wada qayb galaan, oo qofkii ummadda biyo ka waraabiya dee wuxuu rajaynayaa Ilaahay inuu janna biyo. Sidaa darteed ciwaankaa waxaa la yidhaahdaa "Galaas biyaa bixi oo gado galaaskii biyaha ee jannada ku gado." Saasaa la yidhaahdaa, maaragtay, waa caynkaa wey. Have your ticket to Jannah, give a glass of water for a thirsty, thirsty person and you get the glass of water of Allah from paradise. Waxaad helaysaa galaas biyaa baad siinaysaa qof haraadan, Ilaahayna wuxuu kaa waraabinayaa biyihii jannada. Gado tigidka aad jannada ku geli lahayd, ilaa waxaad u baahantay albaabka jannada in lagaa furo. Arrintaas waxaa dhici karta inaad u qaadataan, dadka qaarkood u qaataan aan aad diinta iyo ula socon ama u xasuusan, inay u fahmaan advertisement ama dicaayad, laakiin dhegayso inaanan hadalkaa cayaar loo lahayn ee runrun uu yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xadiis Saxiix Bukhaari ku yaala ummadihii hore reer Banu Israa'iil naag ahayd naagaha jirkooda gada ama prostitute, jirkooda naagaha gada, oo aad garan karto yani arrintaa jirgadidda haweenka oo jirkooda iibiya ama sino galaa xumaanta ay leedahay iyo ceebta ay leedahay iyo siday u liidato aad garan kartid. Haweenaydaas iyadaa intay ceel timid aada u dheer oo iyadoo hardhaadan oo markay ka soo cabtay aragtay ay dhulkii ceelka korkiisa ku warwareegaya oo haraad u baktiyaya, markaasay aada uga xumaatay sida dhibka haysta xayawaankaas. Waxay ku waraabisana ma hayn ilaa kabaheedii mooyaane, oo kabaheedii ceelka intay la gashay markaas ay biyo ku keentay, oo dhowr goor markay cabsiisay oo haraadkii ka ba'ay oo uu raaxadiisi gaaray, naxariistaa ay naxariisatay iyo biyaha ay ka waraabisay ay Ilaahayna ugu naxariistay oo uu u ogolaaday inay jannadii gasho. Bal ka waran, waa xadiis Saxiix Bukhaari ku yaala, waa warkii Nebi Maxamed oo aanu hubno weye calayhi salaatu wasalaam. Marka bal ka waran walaalkayga muslimka ahow, ama gaar ahaan walaalkayga Soomaaliyeedow ama walaashayda Soomaaliyeeday, ka waran haddaad biyo siiso, maaha ay ma aha 20,000 dad iyo xoole isugu jira, dad gaaraya iyo xoole iyo dad isku jira oo 20,000 gaaraya, ka waran oo aygaa hal mar baa la waraabiyey intaas oo goor aad waraabiso, oo bal dad aysan keliya ahayn ay dad muslimiina yihiin oo welibana dadkaagii Soomaalida ay yihiin, ka waran oo mar iyo laba aadan waraabine biyaha aad maanta ka waraabisaa ay dhici karto inay intaasoo sano jiraan oo laga cabo, oo maalin walba iyo habeen walba laga cabo, shimbiruhu ka cabaan oo dadku ka cabo oo xooluhu ka cabo oo xayawaanka kale ka cabaan oo beerihii lagu beerto. Haddaad rabtay inaad masaajid dhisto, meesha masaajid kama dhisi kartid ilaa biyo u qodid. Biyihii masaajidka lagu dhisi lahaa waa inaa horta keentaa. Iskuul haddaad rabtid lama furi karo, waa in horta biyihii la helaa. Beer haddaad rabtid in la falo waa in horta biyihii la helaa. Cunto in la karsado waa in horta biyihii la helaa. Marka haddaa ajar rabtid, ajarka ugu weyn jannadii waa tana, waa inaad horta biyo waa inaad dhistaa, weliba waa inaad ka dhistaa meesha ugu haraadka iyo xanuunka badan. Alaa ina silcat Allaahi ghaaliya, alaa silcat Allaahi aljanna. Ilaahay ma arkaysaa waxa uu wax ku bixiyaa ama waxa Ilaahay uu haystaa silcadiisu ama maxaan ku dhaha commoditygiisu waa qaali, waana janno waxa Ilaahay hayaa subxaanahu wa tacaala, waxa qaaliyana lagu gataa. Marka markaan lahaa jannadii Ilaahay gado, ha u malaynin ciyaar tahay, waxaan milicsanayaa xadiiska rasuulka. Arrin kalaan idin xasuusinaya oo aad iyo aad u yaab leh. Arrintaasi waxay tahay, nabiga calayhi salatu wasalaam Madiine markuu yimid, waxyaabihii muslimiinta ka hor yimi oo dhibaatada ahaa waxaa ka mid a biyo xumo. Ceel baa jiray oo nin Yahuudigii leeyahay oo muslimiintu ay aad ugu baahnaayeen biyihiisa, laakiin isna uu duruuftii ka faa'iidaystay dadka markaa jiray oo xoogaa biyihii qaali ku noqdeen oo biyihii qaali ka dhigay. Dadkii markaa ma wada gadan karin biyihii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo arrintaa dareemay buu wuxuu ku yidhi, yaa ceelkaa muslimiinta u soo iibinaya oo janno aan u ballan qaada? Nin saxaabiya oo aad iyo aad rasuulkana u jecel, nasiib badan, Oo nasiibkiisa uusan caadi ahayn baa arrintii ku dhaqaaqay oo u tegey ninkii ceelka lahaa oo yidhi, "Niyahow, ceelkan iga iibi." Wuxuu yidhi, "May, waa dhaqaalaha igu badan meeshuu iga soo gala, kaa iibin maayo." Waayahay, marka waxay ku heshiiyeen markii dambe nus inuu ka iibiyo, laakiin nuusan ceelkao dhan ka iibin karin. Nuskii buu ka gaday lacag aan caadi ahayn oo 12,000 oo dirham ah, oo maanta sidaan hadda ka horna sheegna ay dhici karta inay noqoto 1,200,000. Ninka nasiibka intaa la eg lehi Cabdullahi waa Cuthmaan ibnu Cafaan, oo nebiga laba gabdhood oo uu dhalay iska daba guursaday, mid markay ka dhimatay tii kale loo xiskiisamay oo iyadana loo guuriyo, iyadiina ka dhimatay. Ninka nasiibka wanaagsan leh baa halkana nasiibkaa ku helay. 10kii qof oo jannada nebiga ugu bishaareeyena ka mid ahaa, khaliifkii saddexaad ee muslimiinta, hogaamiyihii saddexaadna noqday. Nin aad u nasiib badan buu ahaa ninkaasi. Biyihii markuu soo iibiyey buu wuxuu yidhi, "Aniga maalintayda," ninka yuhuudiga ahina maalin buu leeyahay biyaha, ninkaanina maalin buu leeyahay, ilaa waa 50-50. Wuxuu yidhi, "Maalintaydu aniga biyuhu waa fasax, shilina cid ka qaadi maayo, Ilaahay hortiis bay ma arkaysaa sadaqa u yihiin." Nabigu janno ugu bishaareeyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Ninkii ceelka lahaa maalintiisi biyihii waa loo iman waaye, waa laga gadan waaye. Maalintii intuu yimid buu yidhi, "War waana bakhastay, adaa dhibaatadan geysay, isagoo dhan iga gado." Intii hartay buu ka iibiyey, 8,000 oo kale ka siiyey, 20,000-ka buu meeshii ku iibsaday. Wuxuu noqday sadaqadii ugu horreysay oo sadaqa jaari ah oo haddana waqafa, waqafkii ugu horreeyo islaamka ee la waqfo. Ninkaas Cumar Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu canhu ayaa ummadda muslimiinta u waqfay, jannuuna ku helay. Waxaan idin leeyahay marka biyo dadka siiya meeshay ugu baahi badan yihiin, janna lagu helayaa. Cayaar iyo sheeko maahee, waa wax run ah. Ee adigu ma u baahan tahay janno? Intaa keliya isweydii. Haddaa u baahan tahana waa tanaaye, la bax, qaado. Ilaahay idankiisa si fudud baad u helaysaaye, soo qaado, ka soo qayb gal. Waa tana, sida ugu fudud baad u haysataa. Marka arrimaha iyo wax la mida wax fara badan baan u hayaa oo adila ah oo yaab leh oo yaab leh oo yaab leh oo qof kasta runtii ka oohinaysa oo uu ku dhaqaaqaya hawshaa in uu ka qayb qaato biyaha. Sidaa darteed dadka hadda nagala qayb qaatay dadaan Soomaali ahayn baa u badan oo aad iyo aad u soo gurmaday waxa markay maqlaan, maxaa yeelay waxay og yihiin diinta islaamka waxay ka qabto. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin baa Ilaahay yidhi. Wax kasta oo nool biyaanu ka abuuray, biyaa laga sameeyey wax walba, yani hadday dad tahay, hadday xoolo tahay, hadday xayawaan kale tahay, wixii Ilaahay abuuray biyaa laga abuuray baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Geedahaas oo dhan, dhulkaas oo dhan dhisan biyuu ku dhisan yahay. Marka meesha iyada ah in hawshaas nala kala qayb qaato baan dadka walaalaha ee muslimiinta u sheegaya, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed u sheegaya. Xaggee la soo xiriiraysaa? Waxaa la soo xiriiraysaa Somali Relief Network. Telefoonkeedana waa taqaanaa, 416-566-3568, 416-566-3568. Ama Bank of Montreal tag, ururka Somali Relief accountkiisay ku siinayaan, halkaasaad ku soo shubaysaa. Ama Soomaaliya ku soo shub, si toosa ugu soo shub. Maxaan ku idhaahdaa, accountnada aad ka heli doonto markaad raadiso magaca iyaga ah, magacaana soo qaado haddii la yidhaahdo. Marka taas waa waxyaabaha aan damacsanay inaan wax ka qabanno. Waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno waddada sidaa u dheer, in haddii Ilaahay yidhaahdo uu Ilaahay nagu galladaysto oo ummadayada iyo annagoo dhan oo wada jira aanu wada dhisno waddadaa. Waddadaa keliya ma aha, kuwo badan oo kale baan rabnaa inaanu dhisno oo dalka oo dhan ah, oo Soomaaliya intaanu la gaari karno dalkeenii inaan wax ka wada qabanno, sida aanuba hadda sadaqada meel walba u geynay, oo Kismaayo u geynay, oo Afgooye u geynay, oo Xamar u geynay, oo Hargeysa u geynay, oo Garoowe u geynay, oo Boosaaso u geynay, Qardho waxaa meesha la yidhahdo u geynay, Xaafuun sanadkii 2004-tii tsunaamiga ka dhacday ninkii koowaad oo tegey meeshaas anigu ahaa. Gurigii ugu horreeyey baan halkaa ka soo dhisnay ummadda Soomaaliyeed oo markaa meeshaa biyuhu ay ku qaadeen. Gurigii ugu horreeyey oo maalintii koowaad markii la dhisay 13 qof family ka kooban la dejiyey, markii dambena guriga martida noqday, haddana guriga ugu qiimaha badan oo maantadan aynu hadlayno dhowr iyo toban sano kadib meeshaa ka dhisan ah. Marka meel walba ummaddu ay wax uga baahan tahay aanu tabar u leenahay, intii tabartayada inaanu geyno baana laga rabaa. Qof kastoo walaalana intaasaa laga rabaa, intay dantaadu ku gaarsiiso iyo tabartaadu waa meesheeda. Laakiin iyadoo aan kala soco lahayn oo haybhayb lahayn oo toltol lahayn oo gobol gobol lahayn oo degmo lahayn oo siyaasad yaa kaaga soo horjeeda yaa kugu raacsan lahayn, cid alla iyo ciddii aad wax siisaba jannaad ku helaysaa. Nabiguna wuxuu yidhi, markay ay yidhaahdeen nabigu dadka biyaha aada ugu booriyey baa waxaa lagu yidhi, oo rasuulka Ilaahayow, ma arkaysaa biyaheenna haddii shimbiro iyo cabbaan ma ajar baan ka helina, jannaa lagu helaya? Markaasuu yidhi, beer kasta, wax kasta oo beer ku jiro Ajar baad ka helaysaan. Xataa haddaan beer ku jirin oo biyo caba, ajar baad ka helaysaa. Marka arrintaa in loo shaqeeyo iyadana waa laga maarmaan, waana maxaan ku idhaahdaa yididiilada cusub oo Somali Relief maanta ay rabto inay insha Allah higsato. Barnaamijyo badan baan halkan ka samayna, alxamdulilah. Yurubna waa ku wajahanahay, Soomaaliya sidoo kale, dalka iyo dadkuna inay wax ka sameeyaan. Meelo badan oo aan tegey oo ay ka mid tahay magaalada Gaalkacyo, ay ka mid tahay Garoowe, ay ka mid tahay Ayl, oo ay ka mid tahay Dangoray, oo ay ka mid tahay Qarxis, aad iyo aad bay ummadda u soo dhoweeyeen in wax la wada qabsado oo qof waliba iyaguna ay ka qayb qaataan laftoodu, laakiin hogaamin fiican ay u wada baahan yihiin kulligood. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ee Soomaaliyada, gaar ahaan luqadan igula hadla, in ay u soo gurmadaan walaalahooda Soomaaliyeed, ama halkan iyo dalalka dibadda ha joogaan ama gudihii ha noqoto. Markaad wax kala weydo, codkaaga ku taageer dadka wanaagga wada. Markaad wax kala weydo, salaada markaad tukato u ducee Ilaahay dadka wanaagga wada inuu badiyo, kuwa wanaagga wadana Ilaahay inuu taageero, dad badan oo wanaagga ka shaqeeyana Ilaahay ummadda inuu ka beero. Ugu ducee. Waa markaad ugu yar tahay. Intaa wixii ka badan xooggaaga iyo xoolahaaga ugu deeq oo wax kala qabo.
Waa tahay Sheekh Aadan, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Codka Jaaliyadda Canada oo aan kaaga mahad celinayno sidaad nooga soo qayb gashay. Fariinta ugu dambeysay aad leedahay uga faa'iideyso ummadda Soomaaliyeed ee meel walba kaa dhegaysanaysa maxay noqonaysaa?
Aad iyo aad baad walaal Muxiidiin u mahadsan tahay. Fartiintayda aan rabo walaalahayga Soomaaliyeed inaan la qaybsado laba dhinac bay ku kala aadan tahay. Midi waa ummaddii Soomaaliyeed iyo dalkeennii bay ku aadan tahay, midna waxay ku aadan tahay dalalka dibadda iyo gaar ahaan magaalada maanta aynu ku nool nahay ee Toronto. Haddaan u imaado magaalada Toronto aynu ku nool nahay, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu u baahan nahay rag iyo dumar, yar iyo weyn, mutacalim iyo qof aan mutacalim ahayn intaba, inaynu garbaha isqabsanno oo isu tagno oo dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteenniiba aynu badbaadino oo aynu wax wada qabsanno baynu u baahannahay. Hadal waa soo dhaaftay, duruufaheenna waynu ka warqabnaa. 10 cisho ka hor waxaan joogay magaalada Edmonton. Maalintii koowaad oo aan tegey waxaan ku tukaday laba qof oo dhalinyaro ah oo 25 jiray, meydkood baan ku tukaday, oo midna la dilay, midna wadnuhu istaagay. Waxaanu noqonnay dadkii ugu horreeyey baan noqonnay magaalada Edmonton oo sanadka cusub ee 2016-ka la dilo. Sanadkii ka horreeyana qofkii ugu horreeyey la dilo Soomaali buu ahaa magaalada. Sanadkii kusii xigtay, 4 sano isku xigay, qofka koowaad oo dhinta sanadka bilowgiisa Soomaali buu ahayd. Dadka tira ahaanna waa ugu yarrahay ummadaha waddanka yimi kulligood marka la isku daro. Inaan dadkiina ugu yarnahay, dhimashadii iyo dilkii iyo darxumadiina ugu badannahay, laba aan isqaadan karin waaye. Marka inaynu iska oyno ama sidii ari bahalgalay markii mid lagala haro inta kale iska daaqdo oo iska soo noqoto danteenna ma aha. Waxaynu u baahannahay inaynu naraahno waxay halkan ka yidhaahdaan "Enough is enough." War waxani waa naga badatay oo sankaanu ka keennay, xal waa inaan helaa, waa inaan u baahannahay. Walaalayaal, xalka aynu helaynaa wuxuu ka bilaabanayaa qof walba aduu xalku kaa bilaabanaya. Xalku samadana ka iman mayo, dhulkana ka soo bixi mayo, ciidamo ina ka maqan iyo mahdigii oo kuu soo baxaana hadda kuu diyaarin mayo. Waxaad u baahan tahay in adiga inuu qof walba kaa yimaado. Oo maxaa kaa imaanaya? Dantaadana daryeel, dadkii walaalahaagana wax la qabo. Intaas bay ku kooban tahay inaynu wax wada qabsanno. Anigu dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dibadaha ku nool, intaasaan odhan lahaa haddii hadal wax tarayo. Dadka dibadda, waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalkeennii markii loo noqdo, waxaan leeyahay dalkeenni waxyaabo badan baan ka soo arkay markaan tegey. Dadkeenna dibadda tegey ka tegey qaar badani dalkeennii, siday Carabtu diyaaraan tasiida tiina bulla, waxaanu u kornaynay dhibaatadii ay haysay, dhibaataan ugu sii daray. Oo dad waxaa tegey qaarkood ay dalkii iyo dadkii dhaqankii ka sii xumeeyeen oo taladii ka sii xumeeyeen oo xukunkii ay ka boobayaan oo meel walba ay u qoonsanayaan. Ilaa aan arkay nin i yidhi waxaan haysto waxaan rabaa inaan intaan gato dibadda tago. Markaasaan iri waayo inaan la simo nimankan halakan qorax joogta iyo xoolaha iyaga iyo waxaanu ku rafaadnay, dibad baan ka imi nagu xoogayo oo wax walba naga qaadaya oo boos walba qabsanaya oo aan anaga waxba helayn. Markaasay waxay u bixiyeen dadka qurba joogta ah, waxay u kala bixiyeen, waxay yidhahdeen afqalaad yaqaan iyo aqoon-yahan, aqoon-yahan iyo afqal, macnaha luqad qofkii yaqaan oo hadal ku hadlaayo oo dadku ay moodaan inuu wax yaqaano dadkii baabi'inayo, iyo qof aqoon-yahan oo wax garanayo ummaddii dan u noqonayo. Marka waxaan rabnaa inaynu noqono dad aqoon-yahan oo dadkii experiencegeeni wax ugu taraya ee aynaan dhibin.
Mashaariic fiicanna aynu ka fulino. Mashaariicdaasna maanta waxaa ka mid a kuwa aynu hadda wadno baa ka mid a, xoolaha lagu qalo baa loo qalo baa ka mid a, ceelasha loo qodo baa ka mid a, wadooyinka loo dhiso baa ka mid a, masaajidaa ka mid a, Islamic schoolskaa ka mid a, cisbitaalada oo hadda meelo badan aan ka shaqaynayno, dad badan ay ka wada shaqaynayaan baa ka mid a. Inaynu dalkeennii wax u qabanno, wax ku kordhino ee inaan wax ku dhibin baan oran lahaa aniga oo walaalahay meel ay joogaanba aan ka codsan lahaa, gobol kastoo ay joogaan iyo degmo kastoo ay tagaanba. Saas baan anigu jeclaan lahaa. Waxaan idinku dari lahaa walaalahayga ee miidiyahana barnaamijta inaad ku marti qaadaan dadba dadkay wax tar uga yihiin dalkii oo wax u tarayaan, wararka fiicanna aad u gudbisaan. Aad iyo aad baa laydinku jeclaysan doonaa, aadna wax u taraysaan dalkii.
Waa tahay Sheekh Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, waraysigaan kula yeelanay stuudiyaha TV-ga Qaranka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Maxamed Ciise oo ah madaxa ururka samafalka ee Somali Relief Network of North America, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa inta barnaamijkeena Codka Jaaliyadda kan xiga aynu ku kulmi doono. Anigoo ah Muxudiin Jaamac, nabadgelyo.